Afar kulan oo Premier League ayaa dhacay, laakiin cayaartii ugu xiisaha badneed waxay dhex martay Chelsea iyo Manchester City. Tababaraha kooxda Tottenham, De Zerbi, cayaartiisii ugu horreysay guuldarro ayuu la kulmay. Sunderland ayaa 1-0 uga adkaatay. Kooxda Crystal Palace iyo waxaa wada cayaaray Newcastle. Saddex mar oo isku xigta ayaa waxaa laga adkaaday kooxda Newcastle, taasoo Crystal Palace ay 2-1 uga adkaatay. Eddie Howe-na xaaladiisa aad iyo aad ayay u liidataa. Villa iyo kooxda Nottingham Forestna waxay ku kala tageen 1-1 ayay ku kala tageen, oo Nottingham Forest waxaa u malaysaa in dhicitaanka ay kor ka joogto, laakiin saddexda koox oo hoos joogto oo aad iyo aad usoo haysato waa West Ham iyo Tottenham, Nottingham Forest. Waxaa soo raaca kooxda Leeds oo afar ku noqonayso. Haddii berito ay Manchester United ay ka adkaatana, rajadeeda aaday u fiican. Haddii laga badiyana, afartaas koox ayaa isku haysa doono xagga hoose oo dhicitaanka. Haddii aan u leexdo City iyo kooxdii Chelsea, waxaan qabaa City in mar mar ka dambeysaba ay soo xoogeysanayso, cayaartoodana aada usoo fiicnaanayso, si fiicanna ay isu soo qabsanayaan. Inkastoo qaybtii hore City ayn cayaar xoogle aysan ku maquunin Chelsea, taasoo Chelsea inta badan isdifaacaysa qaybtii hore, oo labada kooxba fursado aad iyo aad u waaweyn maysan abuurin, laakiin inta badan City ayaa kubadda haysatay oo 66% ayay kubadda haysatay, oo City ayaa kubadda haysashada ku awood badneed, laakiin fursado badan ma jirin oo Chelsea si fiican ayay isku difaacaysay. Si kastaba hatee, qaybta hore markii la baxay oo qolka dharbedelshada la keenay, Pep Guardiola waxba uu soo sheegay, laakiin wuxuu soo sheegay ma ogin. Kooxdii City markay soo noqotay, koox sidii hore ka duwan ayaa timid oo energy-gooda aad iyo aad u sarreeyo, aad iyo aadna u ordayso, aad iyo aadna isu bedeshay, culays xooglana ay saartay kooxdii Chelsea. Chelseana way kala daadatay, oo waxaan la soconnaa goolkii koowaad inuu dhaliyay O'Reilly, kaasoo Cherki kubad cross uu kusoo riday oo madax ku dhaliyay. Waxaana la soconnaa wiilkaa yar cayaartii Carabao Cup-ka inuu laba gool laftigiisa Arsenal uu ka dhaliyo. Inta badan nambarka saddexaad uu ka dheelaa, laakiin xariiqin 18-ka si fudud ayuu kusoo galaa. Taasna waxaa u masaabaxayso isku dhidhiibka kubadda kooxda ay isku dhidhiibayso ayaa masaabaxayso, oo cayaartooyda markay kubadaha isku dhidhiibaan way dhaqaaqayaan. Cityna waxay dheelaysa cayaar ah hal taabashay laba taabasha ayay cayaarayaan, khaasatan cayaaryahanka Cherki oo goolkii labaad Mageha oo u dhigay oo si xarar kale cayaaryahankaasoo ka yimid dhinaca bidixda ayuu ka yimid, laba cayaartooy ayuu soo dhaafay. Waxaa loo malaynayay inuu sameeyo oo kor saaran inuu kubadda u gudbi doono, hase yeeshee kubadda lugta midigta ayuu ku waday, laakiin lugtiisa bidixda ayuu difaaciyey oo kooxda Chelsea kubad uga dhex bixiyey, taasoo Mageha uu taagnay booskii nambarka sagaalaad, si fiicanna uu dhaliyay oo 2-0 oo ka dhigay. Cherkina taas waxay noqotay markii 10aad oo kubad ka caawino kooxdiisa. Waana mar marka dambeysa waxaan la soconnaa cayaaryahankaas Cherki in cayaartiisa ay sii kordhayso, tayadiisana ay aad iyo aad u sii fiicnaanayso, oo Cityna waxaan qabaa inay cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, haddana laga horeeyo lix dhibic ayaa keliya laga horeeya. Rodri laftigiisa aad iyo aad ayuu u cayaaray, oo waxaa u malaysaa in difaaca kubadaha uu kasoo qaadayo, horena uu gudbinayo ama geesaha uu gudbinayo, aad iyo aad inuu fiicnayd. Goolkii saddexaadna waxaan la soconaa Sanchez kubad oo qabtay inuu usoo tuuray, gacanta kugu soo tuuray Caicedo, kaasoo uu ka xoogay kubadda cayaaryahanka Doku oo laftigiisa aad iyo aad u cayaaray, kadibna xariiqan 18-ka uu la galay oo goolkii saddexaad uu ka dhaliyey. Waxaan qabaa City in afar ay dhali kartay, hase yeeshee farqigii u dhexeeyey xagga goolasha way soo yareeyeen, oo hadda saddex gool keliya ayaa laga horeeyaa City, dhibcihiina saddex ayay kasoo jareen. Axadda dambena labadooda ayaa wada kulmi doono. City markay Axadda ay la cayaarto kooxda Arsenal kadib, waxay la cayaari doontaa Burnley ayay la cayaari doontaa Arbacada, taasoo loo soo hormariyey oo koobka FA Cup-ka ay Wembley ku cayaari doonto. Kooxda Southampton ayaa loogu soo hormariyey, laakiin cayaarta u dhiman waa cayaarta ayaga iyo Crystal Palace dhex mari doonta ayaa u dhiman, oo waxaan qabaa City haddii ay Arsenal ay ka adkaato Axadda soo socoto, wax walba gacantooda ayuu ku jiraa oo ayaga ayaa maamulka la wareegi doono. Ilaa hadda ma u malaynaya Arsenal laftigeeda inay gacanteeda waxweyn uu ku jiro, oo waxaa u malaysaa City cayaartii lagu yaqiinay inay soo ceshatay oo cayaar ahaan ay aad iyo aad u cayaarayaan. Pep Guardiolana waa la soconaa tababare waayo araga in uu yahay oo aad iyo aad.
Arrimahan oo kale oo aad iyo aad ula socdo. Marka wixii oo dhan waa isbedeleen. Waxaana qabaa, waxaan aniga marka hore qabay, haddii City ay Chelsea kasoo adkaato, wax walba inay dhanka Chelsea ay aadi karaan. Waxaa keliya u furan Arsenal waa in Axadda ay ka adkaataa kooxda City ama barbar ay galeen. Taasna waa arrin aad iyo aad u adag, oo waxaan la soconnaa cayaaryahanada City inay aada isu qabsadeen, khaasatan labada garab oo difaaca u malaysay O'Reilly iyo Matheus Nunes inay weerar ka qayb qaadaan, kubad dhiibidda ay ka qayb qaadanayaan. Difaacana Mageha oo difaaca inuu weerarka uu ka qayb qaadanayo oo horey u baxay, hase yeeshee Cabduqaadir Khusanov ayay gadaal ku dhaafayaan kubad dheer haddii lasoo gamo inuu asiga meeshaas uu mas-uulkahay. Marka waxaa umalaysaa dheelitirkooda inuu aad iyo aad u fiican yahay. Xarqin 18-ka markii lagu dhawaadana inta badan shirkiga kubadaha loo dhiibaa, kaasoo meel fiican inuu ka bixiyo loogu talagalay. Dokuna waxaan qabaa inuu sidii hore oo aad iyo aad uga fiican kubadda markii la siiyo inuu difaaca la soo aadayo. Oo shalay waxaan u jeednay kooxdii Arsenal ragga garbaha uga dheelayay oo Martinelli iyo cayaaryahanka kale Madueke kubadda markii la siiyo inay dib u soo celiyaan, laakiin Semenyo iyo Doku marka kubadda la siiyo toos waxay ula aadayeen difaaca Chelsea ayay la aadayeen. Marka Chelsea difaacoodana runtii difaac fudud ma aha, oo labada gees Cucurella iyo Malo Gusto ayaa u joogeen, oo laba difaac oo runtii aad iyo aad u fiican, mid Faransiisa iyo mid oo Spanish qaranka ku jira. Marka mana sahlanayn, saasay tahana cabsi ayaa lagu hayay oo inta badan in laga soo gala ayay ka cabsanayeen. Marka City waxaan qabaa inay soo xoogeysatay, sidii horena ay ka fiican tahay. Keydkoodana hadda waxaa malaya Kovacic xataa dib inuu ugu soo noqday, oo Bernardo Silva oo runtii ahay cayaaryahan meel walbo lugta geynaya, aad iyo aadna u dhaqaaq badnaay, haddii ay cayaaryahanadaas ay daalaan ama ay wax keenaan, Kovacic ayaa u jooga, oo markii uu soo galay laftigeeda kubad wadidii iyo kubad dheelidii meesha ayay kasii wadeen. Marka City waxaan qabaa in hadda ayaga ay yihiin kooxda maamulaysa horyaalka, inkastay laba cayaar ay u dhiman tahay, haddana farqigii goolasha way soo jareen, dhibcihiina way soo jareen. Axadda haddii ay badiyaan, waxaan qabaa in moral ahaan ay Arsenal meeshaas moralkooda uu ku jebi doono. Marka adiga siday kuula muuqataa City saddexda gool ay ka dhalisay Chelsea? Moralkii Arsenal ma Axadda ayay aarsi doonaan mase toos ayuuba moralkooda u jabsan yahay? Bal fikradaada nala wadaag sida aa u malayso. De Zerbi cayaartiisa ugu horreysay oo Tottenham oo tababaro u noqdo 1-0 ayaa looga adkaada. Maku qaldanay inuu xilligan uu qaato iyadoo 7 cayaar dhiman tahay inuu Tottenham inuu macalin u noqdo? Marka waxyaalahaas oo dhan bal nala wadaag.